Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shacabka galbeedka City oo gulo waaweyn ka gaadhay xoogaga Canfarta, deegaana horlana ay isku ballaadhiyeen ciidamada huwanta ee deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada garab raratada ee sida mutadawacnimada u dagaalamaysa ee doonaysa gebi ahaanba in danaakirada laga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan ee galbeedka City. Dowladda Itoobiya ayaa soo diyaarisay dukumiinti aada u ballaadhan oo gebi ahaanba loo akrinaya shacabka Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay dukumentigaasi loo bandhigi doono si ay u akhriyaan ama ay wax uga ogaadaan heshiiskii 1da Janwari Itoobiya maamulka Somaliland ay galeen. Somaliland ayaa abaabulaysa dhalinyaro Canfar oo aada u tiro badan oo saldhig ciidan looga samayn doono gudaha Somaliland si ay weerar xoogan ugu qaadaan maamulka Jabuuti. Hawsha ayaa mar kale cirka isku shareertay, waa khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo sidoo kale ay Jabuuti soo daabulayso kumanaan maleeshiyaada oo la dagaalami doona Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xaaladda khilaaf ee labada Somaliland iyo Jabuuti waaye ay cirkaas ku sii shareerayso. Dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oy ku cabsi gelinaysa gebi ahaanba dowladda Jabuuti, iyadoo howlo aada u cakiran ay mar kale halkaasi ay ka bilowdeen. Dowladda Soomaaliya ayay xogaha ka imanaya dalka Eritrea la sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ceeb weyn kala kulmay ciidamo uu damcay halkaasi inuu gebi ahaanba uu kala soo wareego, iyadoo dowladda Eritrea la sheegaya inay tallaabooyin ka dhan aha ay qaaday gebi ahaanba rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibka Faragod. Faragodow, soo dhawo. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Shacabka galbeedka City gulo waaweyn ayay gaadheen. Dhalinyarada garab raratada muuqaal ay baahiyeen ayay ku sheegeen inay deegaano horle ay xoog Canfarta ay ka saareen ama gebi ahaanba Canfartu ay horin leedahay. Guushan hordhaca ee Soomaalidu ay gaadhayso ee Faragodow, ma ciidamadii cusbaa ee la geeyay mise waxayna ogeyn baa Itoobiya ka socdaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotoba, ee galbeedka gobolkaasi City in dhawaalaba waxa weeyaan waxaa ka dhacahayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo Soomaalidaba. Soomaalidu guulo waaweyn bay gaadheen, wax allaale wixii ama deegaanadii ay ku sugnaayeenna xoog baa looga saaray nimankii la odhan jiray danaakirada. Ciidamada makalakayaaga ee ku sugan Garbaciise, Cadeyto iyo Candhufa mooyaane intii kale oo idinla waxa weeyaan waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka galbeedka City iyo weliba ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Labadii bere ee ugu dambeysayna ciidamo 30,000 oo lagu soo tababaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qeyb xoogan waxaa loo daadguureeyay deegaanadaasi. Anigu mar walba waxaan ka hadlaa oo dee kolley tooshka ku ifiyaa dagaaladan ka socda meesha muhiimad maaha. Labada dagaaladan nimankan qowmiyadda Canfartu way yar yihiin, waa dad aada u yar, deegaano yarna wayba ku sugan yihiin. Dad waxay ahaayeen, ma garanaysaa, beesha Ciise ee galbeedka City hoos tagay ahaayeen, dad macnala ma ahayn, laakiin waa dad dabada laga wado. Muhiimadda haddaan u soo noqdo bal xaaladda hadda meeshay marayso, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka Garba Ciise iyo Cadeyto iyo mid walbaba ma aysa gelin oo waxay u jiraan 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr bay u jireen. Waana loo jeedaa oo waa la arkaa magaalada, maxaan ku dhahay, magaalooyinkaa saddexda ah. Magaalooyinkaasina waa laga qaxay oo haatan waxaa ku sugan ciidamada makalakayaaga oo keliya ayaa ku sugan. Militariga Itoobiya oo sheegay inaan la soo geli karin inta ay wada hadalla ama qorshuhu, ma garanaysaa, labada deegaan uu caddaanayo, federaalka lagu dhexdhexaadinayo, arrintaasaa socota. Marka waayo hore waa tii dee nidaamka Cabdiiley loo saxiixay, qoladan loo saxiixay. Itoobiyana qorsho weyn bay ka leedahay oo ilaa, maxaan ku dhahay, meeshan lagu magacaabo magaalada Diridhab oo ismaamul muddadii 30-ka sane ugu dambeysay ahayd oo haatanba ay si toos ula wareegeen. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaa, waxaa si toos ula wareegay nimanka lagu magacaabo Oromada iyo Itoobiyaanka kale yaa si toos ula wareegay. Soomaalida iyo beesha Ciise ee deganaan jirtayna dad waxay ka yihiin aqaliyaad oo markaad hadda magaalada Dirdhaba tagto, hadda ka hor baan yaan mar tegay magaalada Dirdhaba ee 94-gii iyo, maxaan ku dhaha, 2003-dii iyo magaalada Soomaaliyeed bay ahayd, Itoobiyaanku ay ku yaraayeen, laakiin hadda maanta.
Waa magaalo Etoobiya wey. Marka qorshaha Etoobiya waxa weeyaan, barnaamijyadeennii horena waan ku sheegnay, in buuraha silsilada ee halkaasi gala xadka Somaliland iyo Jabuuti ka gala ee magaalada Dirdhaba ka baxa in halkaasi lagaga arooro. Qorshe ay qaadatay baa jiro Etoobiyaanku ay leeyihiin, sida buuraha Golan Heights ee ma garanaysaa Suuriya oo kale. Markii aynu halkaa aynu dacasha saaro Red Sea iyo badda cas markaynu saaro waa lagu murmi. Marka waynu u dabaal joogtaynaynaa oo 10 sano wadahadallaa bilaaban. Waxaa waaga dambe ma garanaysaa sida wadankii la oran jiray Bolivia iyo Chile ayaynu ma garanaysaa waaga dambe kala wareegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee ogolaanshana waxaynu ka haysanaa Somaliland oo maamul ahaan aan u aqoonsannahay yaanu ka haysanaa. Marka qorshe noocaasaa socda gobolka. Waxaa ku xigi doona Faafan baa ku xigi doona. Etoobiya istaraatiijiyadeeda way wadataa, laakiin Etoobiya maanta dhibaatadu waxay ka taagan tahay qowmiyadihii dalka Etoobiya, ama Amxaara ha noqoto ama Tigrey ha noqoto ama qowmiyado kale ha noqotee. Marka meeshii baan is aaminaynin, meeshii baa iswada haysata. Ee haddii Etoobiya oo mid ahoo sidii xilligii Turkiga ay 27-ka sana Etoobiya ay xukumayeen hadday ahaan lahayd, waa horaba Soomaalida la jeedi lahaa. Waana arrinta keliyaan leeyahay Ilaahay baa ku badbaadiyey in Etoobiya dhexdeeda ay maanta hurayso oo cid cid aaminaysa ama qowmiyad qowmiyad aaminaysa inaysan jirin. Waa wax aan isleeyahay Soomaali baa Ilaahay ku badbaadinayaay. Etoobiya ciidamada ay maanta samaysatay halka milyana, kuwa ma garanaysa special forceska ee loogu talagalay inay qabtaan, kuwa ciidamada badda, saddexda doomood ay soo gadatay Etoobiya uu leeyahay ma garanaysa meelahan ugu baakiman Abiy Axmed ee uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhaco badaheeda iyo dhulkooda ku dhaco, waa wax aan isleeyahay ma garanaysaa wax sii soconaya ma aha. Qorshaha Etoobiyana waa uu fashilan yahay. Marka bal xaaladda gobolka City iyo waxa weeyaan waxyaabaha kasoo jijiilana barnaamijyadana dambe iyanu ku fiirin doonaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale dowladda Ethiopia waxay diyaarisay qoraal ay kaga hadlayso heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Ethiopia 1da January, si loo fahansiiya baa layidhi shacabka Somaliland. Ayadoo qoraal oo akhris ah ayaa lasoo diyaariyey. Xisbiyada mucaaradka la iskugu yeedhay ee kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaa la leeyahay xisbiyadan si qoraal ay u akrin doonaan, kadibna waxaa kaga aadan be tacfitirid bay ku sameynayaan, waxyaabaha ka maqanna way ku dari doonaan. Maxaan ka ogsoonahay qoraaladan ay Ethiopia baahinayso?
Wallahi horta waxyaabihiis afagaradka ee 1dii bishii January ka dhacday magaalada Addis Ababa, isagoo qoraala loo turjumay, heshiisyada kale la geli doonana waa loo turjumay oo saxiixan waxyaabaha ay ku doodayaan oo idil waa loo turjumay. Turjumaad baa lagu sameeyey oo luqadda Soomaaliga looga dhigay. Asxaabta iyo weliba golaha sharci dejinta ee maamulka Somaliland dhammaan waa loo wada qaybiyey. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa shidow hal maalin bay ceel taagan tahay, hali maalin bay ceel taagan tahay. Waxaa la yidhi nin baa hal ay ka luntay, hashii buu raadkeeda soo qaaday. Show marka dee meel hawd ahoo qowraarin ahoo ma garanaysaa khatarteedu badan tahay ayay show hashii ku leexatay. Markaasuu wuxuu yidhi, allow yaa yax dhaha buuri, markii halkaa maraysay yaa yax dhaha buuri. Hadda maamulka Somaliland cuqaashooda iyo waxgaradkooda waxaad moodaa inay aada ugu sacyeynayaan Etoobiya. Etoobiya intii la deganayd baaba khaati ka taaganba. Etoobiya kuwii la deganaa yaaba khaati ka taagan.
Hay.
Iyagu marka hal bay uga sii khatar badan yihiin, waxay uga sii khatar badan yihiin qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ee malaha bad oo hadda waa dad ma garanaysaa waa duwalul xabiisa bay ka tirsan tahay. Maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusoo magolya gobolkan Ogaadhen waa dowlad muqlaqa weeye oo go-an weeye oon lahayn, laakiin iyagu waxay istaraatiijiyad ahaan uga sii duwan yihiin Etoobiya. Culayska sii saari oo la barakicin oo la dili oo meesha looga sii saari, maadaamay bad leedahay, maadaama Red Sea iyo weliba badda Hindiya ay doonayaan inay halkaasi ka kalluumaystaan ama ay ka sameeyaan, maxaan ku dhahay, ay leeyihiin xeebaha ammaanka, ama Yaman ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa marinbiyoodka ha noqotay, canshuur baan ka qaadanayna. Yacni istaraatiijiyad badan baa laga leeyahay meeshaas. Marka waxa weeyaan culayskii dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor la saari jiray mid dhabal jibaarka ah baa la saaray. Etoobiya meeshaa qabsatayna 50 sana sheegtay, 100 sanana ka bixi mayso dhulka ayadaa iskale.
Hay.
Haddayba sheeganaysa oo leedahay dhulka annagaa iskale.
Waan garay.
Marka nimanka hadda wadahadalkii Turkiga iyo u dhexeeyey ee Soomaaliya ee Turkiga, waxaan ujeedaa Etoobiya Turkiga lagu qabtay, ayay dhaheen meel Boosaasi kaga aadan intaasoo kilomitr, 100 kilomitr miya, ayaanu doonaynaa saldhig, maxaan ku dhaha, badda Hindiya inaanu halkaa ka samaysano oo aanu doonaynaa. Marka nimankanu niman istaraatiijiyeysan wey. Maamul kastoo Soomaaliya ka jirana Itoobiyana xuduud buu la leeyahay oo dowlad deegaanka Etoobiya aan dhihina, dowlad deegaankana xuduud buu la leeyahay, baddiina wuu ku arooraa. Marka waa barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynaya wey. Laakiin khatarta maanta ugu weyn waxay dul hoganaysaa Somaliland.
Hay.
Aan usoo dhadhaco heshiiskan ee loo qeybiyey ee la soomaaliyeeyey ee maxaan ku dhahay dusha wax laga marmariyey.
Magaras dusha la anu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland aqoonsi meesha ma yaallo. Etoobiya inay idin wada liqday rabtaa.
Waan gartay.
Aqoonsi meesha ma yaallo.
Hay.
Xataa hadday dhahdo wada aqoonsanan, Etoobiya aqoonsigeeda wax ay soo kordhinayso ma jirtee, laakiin Amxaara umaad u socotaan.
Male. Hay.
Laakiin anu waxaan leeyahay ciyaalkiin iyo ubadkiinu yayna idinku soo inkaarin idinkoo qubuuraha ku jira. Wada 80 jir baa tiinka idinku yarba 40 jir ah, kuwa maxaan ku dhaha golayaasha ku jira iyo kuwa maxaan ku dhaha labada gole ku jira. Anigu waxaan leeyahay heshiiskaas Muuse uu soo malmuluqay diida, mustaqbalkiina, caruurtiina iyo ummadiinana u daneeya.
Waan gartay.
Etoobiya 120 milyana fiiri, waxaa la yidhahdaa wadamadii wax gumaystay marka dib loo raaciyo waa in wadamadii wax gumaystay ee warshadihii markii ay wax lagu rida la waayey Yurub ayay imaatay qaaradda Africa in loo soo kaco la gumaysto, oo wadamadii shanta ahaa ee maxaan ku dhaha Yurubiyaanka ahaa inay u soo kici tabaan qaaradda Africa. Qaaradda Africa markay usoo kacmeen wadamadii ay gumaysanayeen waxunbaa laga faa'iidayay. Anigu waxaan leeyahay Etoobiya diin ka faa'iidi maysaan oo dad islaamaad tihiin oo islaamnimada ka horeysa.
Hay.
Dhaqan ka faa'iidi maysaan oo waa dad inaga dhaqan hooseeya wey, oo Ingiriiskaba sheegay oo ninkii buuggu qoray buuba ku sheegayba.
Hay.
Ganacsi iyo iska dhexgal ka faa'iidi maysaane, 120 milyan intii laidinku soo dayay idan qarqin oo is arkiba maysaan.
Waan gartay.
Dhaqan ka faa'iidi maysaan oo diin ka faa'iidi maysaan oo waxbarasho ka faa'iidi maysaan. Wax allaala waxaad ka faa'iidaysaan anu garan maayo.
Hay.
Wax allaala waxaad ka faa'iidaysaan garan maayo. Maxaad ka faa'iidaysaan? In laydin qarqiyo, dhulkiina laydinka qaato oo 4 milyan baa tihiin, 4-tii milyan baa la dulkeena 20 milyan. In cudurrada aidiska iyo maxaan ku dhahay kansarka iyo waxyaabaha cudurrada faafa laydinku faafiyo, in dhulkiina laydinka qaato, in ma garanaysaa maxaan ku dhahay minority aad meesha ka noqotaan, in ubadkiina ay noqdaan dad aan waxba u aayan oo mustaqbal aan lahayn. Yacni intay heer xumayso idil baa Etoobiya idinka imaanaysa. Marka Etoobiya na ictiraafayso waddan gaaraan noqonaynaa, adeer waa khayaaliga. Muusena waa ogyahay, maxaan ku dhahay golayaasha guurtooda iyo cid walba caqlina waa ogyihiin. Marka odayaasha waxaan leeyahay wada carabka weynaan macnaba lahayn, sida odaygii ma garanaysaa ku hayo Ethiopian waa ku qaxnay 77-kii, waxaan ujeedaa markii 1991-dii dowladdii kacaanku ay nagu soo qaaday. Markaad leedihiin adeer waxa idinka imaanaya darsa oo cuqaal baad leedihin, culamaudiin baad leedihiin, dib isu fiiriya waka.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay Forogodow. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Gooni iyo jamhadaha laleeyahay Somaliland baa abaabuleysa oo dooneysa in ay gebi ahaanba maaragtay ay ku kiciso Jabuuti jamhada dagaal xoogan ku qaada maamulka Jabuuti, ayadoo arrintaas laga dayranaya inay soo tarayso. Sidoo kaleete waxaa laleeyahay ninkii Muuse ahaa markuu arkay xaaladdu sida ay tahay qudhigiisa dee bahashu way saamaysay oo sariirta ayuu ku urursaday baa laleeyahay. Gooniow, iskugu soo kaanaado dulbal, maxaa ugu dambeeyey Somaliland?
Horta arrinta jabhadda iyo Muuse Biixi oo kala qaadanaa. Jabhadda Muuse Biixi oo abaabulayo waa jabhad la leeyahay waxay ka hortagaysaa jabhadda kale ee Ciise ee lasoo abaabulayo, Jabuuti laga soo abaabulayo. Jabhaddaas marka waa qorshe hadda kadib la sameyn rabo, waa mid hadda diyaarsan oo hore ka howlgelaysa ma ah, laakiin tii Jabuuti diyaarisay iyo tii beelaha Samaroon iyo Ciise waa la diyaariyey, howlo ayayna ka qabteen gudaha Odol State. Marka Muuse Biixi 3 maalmood ka hor markii asagii Abiy Axmed qadka telefoon ku hadleen, way murmeen, waxayna ku murmeen safiirkii oo u joogay magaalada Hargeysa ayaa la bedelay oo qunsul loo celiyey. Maalmo dhexe dowladda waati lagu dhibayo la dhahay safiira laga dhigay, dowladda dacway gudbisay, Midowga Afrika oo goboleedka iyadaa la soo hadlay, waxaa yidhi safiir kama dhigi kartid Somaliland, mana aqoonsano, baasboorna ma lahan, dal la yaqaanana maaha, Soomaaliya xadgudubka ku samaysay waa ognahay, mid kale ha kusii darin. Sidaas daraaddeed wuxuu go-aan ku gaaray inuu kasoo qaado safiirkii, qunsulla meesha oo geeyay. Somaliland qunsulkii soo ceelisay. Marka waxay tiri aan qunsulkan ma rabno, in haddaan safiirna loo keenin ma imaan karo meeshan. Sidaa markii lagu soo celiyey, Abiy Axmed waxaana qadka telefoonka Muuse Biixi kusoo wacay, isaga Muuse Biixi meel xun ay kala gaartay oo qadka telefoonka ah. Markaas qabsadeen kadib odayga waxaa la wadna xanuuna kusoo booday, maadaama xaaladii adkaatay oo hadallo xun ay isdheheen, inay heshiiskan marka hore qalada u galay inaan adiga kula hadla may ahayn, waxyaaba saasa ku murmeen. Marka murankaas dhacay kadib, ninka la yihahdo Muuse Biixi isbitaal loola cararay, isbitaalka Haldoor la yihahdo magaalada Hargeysa la geeyey, xoogaa waa lasoo dabiibay, kadibna gurigiisa dhaqaatiir loogu geeyey. Isbitaalka waxaa iskale nin caan ka ah oo la yihahdo Maxamed Gabose ayaa iskale isbitaalka Haldoor, caan oo ka yahay magaalada Hargeysa. Isbitaalkaas oo 2 maalmood ku jira, kadibna gurigiisa lagu daweynaa maalin saddexaad oo hadda xanuunsan yahay. Xanuunkan marka ninkan waxaa leeyahay waxa pressure ka qaaday ama xanuun ka qaaday meeshii qunsulka loo bedelay safiirka ahayd. Marka xanaaqii marka asaga Ethiopia ay kala xanaaqeen ay odagan xanuunka usoo pressureka ninkan waa nin 80 sano ku dhow. Marka Muuse Biixi xaaladiis waxaa leeyahay ma sahlano, mana fadhido. Abiy Axmed naftigiisa xanuunaa lagu sheegay in reer galbeedka sumeeyana la sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano, cidda la bixin waayo si fududa loo bixinaa, waa adduunka ka jirtaa.
Marka nimankaas waa loo fikiray baad leedahay.
Waa loo qiilay baasha haddii mar war diiday Abiy Axmed adduunka war waa ka diiday, si walba loo sheegay oo layiri ka waantow, wada hadal gal, Etoobiya saan kuma fiicna, dagaaladan socda iska daa, xilkan ka deg ama waa hadal kale, intaba wuu diiday. Marka waxaa la yidhi alaabo oo bidbidaa loo dhiibay oo buda ah ayaa loo dhiibay odaga, hawadu ka maqan yahay.
Hay, waan gartay,
2 usbuuc hadda waxaa la yidhi Abiy Axmed qandha aan ka degayna hayso.
waan gartay.
Waxaa la yidhi 6 bilood gudahood odagaas inuu tagay u badan tahay oo suntaas u tago.
Hay, hay,
Waxaa kaloo jirta Muuse Biixina waxaa waye dee asagana baresharka iska haya, qof samaysa ma jirto, laakiin xaaladii ku kacday ee wadna xanuun wuxuu ka qaaday ictiraafka meesha ka sugayay in markaas meesha laga saaray ictiraafkiisii.
cimri buu ku jiraa, daa buu ku jiraa. Hay,
Qunsulka lasoo dirana Muuse was adkeeyey, wuxuu yidhi qunsul ima imaan karo ilaa safiir buuxa isoo magacooda ima imaan karto. Marka Etoobiya iyo Somaliland khilaafkooda hadda banaanku yaala, waxaan u malaynaa in markaasi lagu kala tegi doono sida wax u socdaan, Shidow.
aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogod. Barnaamijka sii sheer galaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.